Kow, markii koowaad oo kalluunka badda laga soo saaro, waa inaad horta nadaafadaada ilaalisaa. Gacmaha aad galoofiska gashataa, bahalkii oo hadda sankan ii xiran aad xerataa, kadibna aad kalluunkii soo qabatid. Marka labaad waa inaad kalluunka horta caloosha ka saartaa sifo uusan u qurmin. Okay waaye, saan inuu maraa la loo baahan yahay gudihiisa, macnaha bakteriyada ay ku kicinaysaa haddii caloosha looga tago. Bilmatel wuu qurmayaa shaygii ama wuxuu noqonayaa qays sidii Soomaalida u taqaano. Marka muhiimaddiisa waxaa waaye, haddaad caloosha saas ooga saarto oo aad meedho, caafimaadkiisa waa kuu okay. Kadib fridge iyo waxaad markaas la damacsan tahay waa u adeegsan kartaa. Marka saddexaad waa inaad kalluunkii madaxa ka goysid, jarjartid, cusbo aad mariso. Kalluunkii waa ii nadiif. Hadda waxaan rabaa inaan cusbeeyo ama aan qalajiyo sifo uu kalluunka isbeddel u sameynin. Cusbada waa inay shiidnaataa si ay kalluunka jirkiisa u gasho oo markaas uusan u qurmin naftirkiisa, ayn cayayaan kale uusan u gelin. Marka saasaan leeyahay. Kadibna hadda shaqadiisii waan u dhameeyey. Marka afaraad oo ugu dambeyso waa in aad kalluunkii oo cusbaysan aad qaadid, meel nadaafadeeda dhammaystiran tahay inaad saarto ood ku qalajisaa. Saan markaad u samayso, 3 beri ayuu yaali karaa qoraxda. 3 beri ka bacdi wuu kuu qalalayaa. Meel alla meeshaad markaas ugu talagashay wuu kuu marayaa, asoo nadiif ah oo wixiisii dhan aad ilaalisay. Mar hadduu qalalo, saad rabto aad u isticmaalan kartaa, haddii aad dalka u iibgeyninaysa iyo haddaad dibadda u dhiibanaysa laba waa okay. Intii loogu talagalay nadaafadiisa wixiisa dhan waa u dhammaystiran yihiin, cusbadiisa wuu qabaa. 3 maalmood wixii ka dambeeyana haddee waa meeshii la rabo uu geynaya, uu tegaya.